Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Fadlan, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay oo aad daawato warbixinada boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka, waxaanu kaa dalbanaynaa subscribe inaad saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii furato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelino aad halkan oga daawataan. Daawadayaal, muuqaalkan warbixinada aan idinku hayno ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax ismiidaamina oo lagu weeraray caawa hoteel ku yaala Gaalkacyo, taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya oo ka badbaaday weerar lala beegsaday goob uu ku sugnaa iyo khasaare ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo aad maqli doontaan xisbiyada UCID iyo Waddani oo sheegay inay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo maanta xilka ka qaaday maareeyihii golaha murtida. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Aanu ku horreynaya daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax gaari loo adeegsaday oo caawa lala beegsaday hoteel lagu magacaabo Global oo ku yaalo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hoteelka la weeraray ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku sugnaayeen taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Cabdilxaamid, taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Cabdilcasiis Qooje iyo saraakiil kale oo dhowaan ka soo laabtay xallinta colaad beelo ka soo kala jeeday Galmudug iyo Puntland ku dhex martay bariga gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya hoteelkaasi caawa la weeraray ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan khasaare soo gaaray qaar ka mid a ciidanka iyo shacab ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Cabdilfataax Dabagaale, ayaa waxa uu sheegay in taliyaha iyo saraakiishii la socotayba ay haatan bad qabaan, hase ahaatee ciidamo iyo dad rayid ahi ay ku waxyeeloobeen qaraxaasi. Rasaas xoog leh ayaa weli laga maqlayaa ku dhowaad 20 daqiiqo aagga oo dhan, waxaana rasaasta ridayaan ciidamada amniga oo diidan in goobtaasi loo dhowaado, waxaana khasaare uu ka soo gaaray dad badan oo ku sugnaa gudaha hoteelka iyo bannaankaba. Qiic iyo uuro madow ayaa laga arkayaa agagaarka hoteelkan oo dhowaan la furay laguna magacaabo Global, sida ay sheegayaan wararka. Dadka halkaasi ku agdhow ayaa waxa ay sheegeen inay arkayaan dhaawacyo loo daadgureeyey isbitaallada magaalada Gaalkacyo. Sidaasi oo kale gaadiidka gurmadka degdega ayaa ka tegey dhanka waqooyiga oo ay u gudbeen dhanka koonfurta ee magaalada. Ma jirto cid ka tirsan labada maamul oo ka hadashay qaraxan, balse hoteelkan waxaa la xaqiijiyey in ay degganaayeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska ciidamada xoogga dalka oo ay weheliyaan saraakiisha NISA ee Galmudug. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli maanta ay ahayd maalintii loo dabaaldegayey xuska 76 sana guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliya. Aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana maanta lagu qabtay qaybo badan oo ka mida dalka Soomaaliya. Waxaa maanta si lama filaana xilka qaadis lagu sameeyey maareeyihii golaha murtida mudane Maxamed Abubakar Maada, waxaana xilkaasi loo magacaabay Abwaan Cabdilqaadir Cabdishuube. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen maareeyihii golaha murtida ee xilka laga qaaday in loo yeeray xilli uu wasiirka safar u ahaa Sacuudiga si uu uga qayb galo shir ku saabsan dalxiiska. Sida ilawareedyadan oo ku dhow wasiir Maareeye ay sheegeenna, maareeyaha ayaa lagu wargeliyey amarka xilka laga qaaday in uu yahay mid ka soo baxay madaxweynaha, wuxuuna u tacsiyeeyey in uu isagu yahay shakhsi wanaagsan balse uusan waxba ka qaban karin. Madaxweynaha iyo xafiiskiisa ayaa igu khasbay ee qof iimaan leh ayaa tahay una qalmo xilkan, sidaa waxaa yidhi wasiir Maareeye oo ku maslixeeyey maareeyaha la casilay. Abwaan Cabdilqaadir Cabdi Shuube oo haatan loo magacaabay xilkaasi ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxtooyada, balse lama ogo sida hawshaasi ooga soo bixi karo maadaama caqabado badan ay ku hareeraysan yihiin shaqadiisa cusub. Weli lama helin xog ku saabsan inuu madaxweyne Farmaajo lahaa amarka lagu beddelay maareeyaha, waxaase la yaab noqotay in wasiir Maareeye weerar uu ku qaado madaxtooyada, maadaama shaqo kacayrinta iyo magacaabista labaduba ay yihiin shaqo wasiirka u taallo. Hadalka wasiir Maareeye uu u sheegay maareeyihii xilka laga qaaday Ayaa ku soo aadaysaa xilli la tuhunsan yahay in Wasiir Maareeye uu ku jiro wasiirada ka soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha, kuwaasi oo si adag u diidan hannaanka doorashada ee uu riixayo madaxweynaha. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday in uu la kulmi doono madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u yeeray dhammaan axsaabta mucaaradka. Faysal Cali Waraabe waxa uu isagu sheegay inuu ku raacsan yahay hadalka ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu kulan la qaadanayo xisbigiisa. Dhinaca kale, xisbiga Waddani ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay kulanka madaxweynaha uu ugu yeeray ay aqbaleen oo ay la kulmi doonaan.
Nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta haddii brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn, Ilaahay mahadi weeye. Waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay ka soko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo. Waxaad moodaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii magaranaysaay wanaagga arrimo inoogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyaga waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageerana waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeeni ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman bulshada caalamku inaynu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay. Somaliland waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysi. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, meherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonu dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in macaarid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataan nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydin keeno, ictiraaf laydin keeno. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issuesa, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaalanaysa ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Waanu la kulmay madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta garoonka Injineer Yariisow ex Conis lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 76aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ciidanka booliiska waxaa ka qaybgeli jiray madaxda ugu sarrayso dalka.
Sida madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha oo khudbad ku aadan waajibaadka ciidanka booliiska iyo dhiirigelinba u samayn jiray sannadyadii ugu dambeeyey. Munaasabadda maanta lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow waxaa ka qaybgelin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre oo labaduba ku sugan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka baaqsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wararka laga helayo madaxtooyada ayaana waxay sheegayaan in madaxweynaha uu xafladda ka baaqday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la taliyaashiisa ay sidaasi u soo jeediyeen. Waxaana sidoo kale ka baaqday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo arrintaasi kadib la filayey in uu buuxiyo booska madaxweynaha markii xilli dambe lagu wargeliyey go'aanka madaxweynaha. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abubakar Islow Ducaale ayaa dowladda ku matalayay xafladda, waxaana si weyn loo hadalhayaa xaaladda madaxweynaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey aana ka soo hor muuqanin bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka ayaa inta badan waxa uu yahay mid dardaaran u jeedin jiray ciidanka booliiska, sidoo kalena dallacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka qabtaan. Guud ahaan daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka waa naga intaas. Fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, ha hilmaamin inaad subscribe noo saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkan aad sii furato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelino aad halkan oga daawataan.